Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee haatan ku dhawaaqay gooni isutaagga, islamarkaana iyagu Somaliland loogu magac daray, ayaa waxa ay sheegeen oo ay ka hadleen qiimaha munaasabadda 26-ka Juun ay u leedahay dalka Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu ka hadlay markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday in haddii ay Somaliland sii taagnaanayso iyo haddii ay jiraan midowga labada dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka daawada aan kusoo qaadanaynaa Puntland oo khilaaf siyaasadeed uu ka taagnaa kadib markii dhowaan magaalada Carmo uu la wareegay Cabdisalaan oo isagu ahaa guddoomiye hore ee gobolka Bari oo khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa odayaasha culimaadudiinka iyo waxgaradku waxay ku guuleysteen in ay markaasi heshiis hordhaca ay ka gaaraan khilaafka halkaa ka taagnaa. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid noqon doona daawadayaal weerarkii lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood One ee magaalada Muqdisho oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan iyo wasaaradda amniga oo arrintaasi ka hadashay oo aanu warbixin ayadana idinkaga hayno. Qodobada kale oo aanu idin hayno waxaa ka mid ah golaha sare oo 135-ta xubnood ka kooban oo iyada qudheeda ay waxyaabo badan ay kasoo baxayaan iyo go-aanadii kasoo baxay shirka magaalada Baydhabo lagu gaaray oo siyaabo kala duwan iyaga laftikooda loo arkay. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable oo gobi ahaanba idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, kama marna barnaamijka maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo go-aano adag ka soo saaray doorashada 2016-ka iyo sababta caasimadda ee gobolada dhexe ee Dhuusamareeb oo Galmudug qudheeda iyada u ah caasimad markaasi loo keeni layahay haddii ay jiraan qaybsiga xubnaha xildhibaanada baarlamaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaan iyadana barnaamijkeeda kugu haynaa. Barnaamijkani waxaa fududeysay oo kafaalo qaatay Nilis Furniture Design. Waa shirkad casri oo caalami ah oo dukaan weyn ku leh xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad ka helaysaa gacmo furan oo soo dhaweyna, shaqaale loo carbiyey. Waxaa idiin sameynaysaa qiimo dhimis adigoo ka heli kara jiif raaxa leh. Waxaad ka helaysaa alaabta xafiisyada.
Waxaad kaloo ka helaysaa bisha Juunna idinkugu talagaleen inaad helayso joodariyaal haddii aad gadato alaabta jiifka. Haddaba waxaa alaabtaasu ay tahay kuwo taya leh. Runtii inta badan waxa ay dadku iibsadaan alaab loogu magac daray one time use, oo ayagu ah alaab haddii aad soo gadato burburaysa, laakiin Nilis Furniture Design waxay idin haysaa alaab taya leh oo muddo badan aad ku raaxaysanayso. Haddii aad doonayso inaad la xiriirto Nilis Furniture Design, waxaad la xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality oo ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qeybo kala duwan iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka naga soo gaaray. Inta aynu ku guda jirno barnaamijka, haddii aan warar dheeraada ay soo baxaan oo ka hadlaya arrimaha Geeska Africa, waynu idiin soo gudbin doonaa iyo wararka ugu dambeeya ee caalamka. Hase ahaatee, 26-ka Juun waa markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee haatan lagu magacaabo Somaliland. Waxaa kasoo wareegtay muddo aada u dheer ayaa kasoo wareegtay, waxaana jirtay in labada Somaliland ama gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay isku darsameen 1-da Julay oo iyadana loo dabaaldegi doono. Haddaba dabaaldega 26-ka Juun waxa uu ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee guud ahaan Geeska Africa. Magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya horkacaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen munaasabad aada u ballaaran oo looga hadlayay arrimaha kala duwan ee ku saabsan 26-ka Juun, iyadoo Somaliland qudheeduna ay u dabaaldegtay oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu ka hadlay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxaa haddaba iyadoo ay labada dhinac ay weli kala sheeganayaan ama Somaliland ay sheeganayso ay dhahdee inay weli gooni isu taagtay oo sanadii 1991-kii ee xorriyaddeeda dib u soo ceshatay, inkastoo aysan ka helin caalamka aqoonsi, haddana weli waxay ku adkeysanayaan in ay yihiin dal gooni uga taagan dhinaca Soomaaliya. Haddaba khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay u dhacday sida tan.
Yidhahdaan annagu shuruudama wadan, annagu shuruudama wadan, waxay ka turjumaysay rabitaanka shacbiga, ka turjumaysay caatifada shacbiga iyo maxaan ku rahdaa hiyikaca shacbiga ka turjumaysay. Farsamo ahaan waa tii laga hadlayo la yiri inay shuruuday waxada lagu heshiiyey jiraan yahay, laakiin haddana rabitaankii dadku meesha uu mustawiisu maalintaa uu gaarsiisnaa ayaa sidaa ahayd. Rabitaankaasi nagama dhiman, weli waan qabnaa, laakiin waxaan qiraynaa inay wax naga khaldameen, waxbaa naga khaldamay. Rabitaankii iyo wanaaggii iyo muxua soomaalinimadii iyo walaalnimadii berigaa dhacday dhaawac baa gaaray. Dhaawacaasi waxaan rabnaa in la boogadhayo, in la daaweeyo, wax cad oo la og yahay oo dadka Soomaalida ah mar kale aanay ku khaldaminna in la dhigo. Waxbaa naga khaldamay. Marka soo socda annagu carruurteenna iyo kuwa weli aan dhalanin iyo kuwa yaryar ee soo socdaahay inaan uga tagna waaye wax aanay mar damba ku khaldamaynin iyo waddo aanay mar damba ka habaabaynin oo aanay ka dhumayn. 30 sano kadib in haddana waxbaa naga khaldama la yidhaahdo, inaan markaan aan ka fiirsano oo aan waayo aragnimo tii hore intaan ka qaadano wax ka baranno, waddo cad oo aan lagu khaldamin oo maxaan ku rahdaa carruurtu intay yaryar yihiin iskuulaadka loogu dhigo oo maskaxdooda lagu beero oo qof walba uu ogyahay meesha haddii la taabto meel khalad oo la taabto inay tahay ka fogaado. Waa inaan jeexnaa maanta oo aan waxaynaa. Waxaan ku bilownay arrintaas in walaalaha waqooyiga wixii dhacay garaawshiyo iyo maxaan ku yidhahday daaweyn inaan la nimaado waa kow.
In aanan dhibkii dhacay aan la sii kordhinin ee dabkii dhacay demistiisii lagu mashquulo, oo aan leys muxuu ah jajuubin, oo aan maxaan ku rahdaye leys maxaa cadaadiskii aan laysa saarin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba ee rabitaan wax waa. Sidaasaa laga yaaba dad badan oo Soomaaliyeed berriba in midnimadii intee leys qaato leys haabto sidaasoo kale way jeclaan lahayd. Waa annaguna waan jecelnahay, laakiin waxaan rabnaa ishaabashada markaan iyo isqabsashada iyo gacan muxuu ahay isku xirnaantu inay noqoto mid abadiye ah haddii aan la yidhahdo, aan dib dambe aanan u wiiqmi karin, cilada iyo daldaloolna aanan yeelan karin inay noqotaan doonaynaa. Waa sidaas sida laga yaabay inay gaabis in gaabis marmarka qaarkood dadka meel ay ka dareemaan. Waxaan rabnaa waxyaabaha caatifadaha inaan ka saarno markaan, oo aan si caatifi ah aanan laysugu imaanin, si rasmi ah wax la wada leeyahay, laga wada heshiiyey, laga ballamay, dadka Soomaaliyeed loo sheegay, taariikhda Soomaalida lagu qoray, buugaagta dugsiyada iskuulaadka laga dhigta lagu qoray, maktabadaha Soomaalida wax ka akhrisata caalamka meel kastoo yaallaan la dhigay, oo aan lagu khaldamayn mar dambe inay noqotaan doonayna. Masiirka ummadaha sida haddaba noo muuqatay markii si caatifad ah maanta ma wiilku intay dhasho oo berri istaago maalin dambana muu muxuu ahay dhaaniyo daamiyo, waa waxyaabaha oo hadhow degdegsiyo in loo kufa ay suurtagal tahay. Marka waxaan doonaynaa wixii khalad ahaa ee dhacay ee siyaasadda ka dhacay, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayna. Siyaasadda dalkan dhibaatada waxaa uga yimid waa siyaasadda. Siyaasad qabiilaysan ha la dhaho, siyaasad xagjir leh ha la dhaho, wixii la doono kaloo sifa ah la raaciyo, laakiin siyaasaddii oo khaldantay ayaa dhibaatada maanta jirta ay keentay. Siyaasadda marka masalada yaa sixi karo? Siyaasadda Soomaalidu ayada keligeedaa sixi karto, ayadaa toosin karta, ayadaa waxa ay rabto ku heshiin karta, ayadaa waxa u shaqaynaayo qaadan karta. Nalooma sixi karo, naloomana samayn karo. Maadaama siyaasadda aan loo sixi karo, naloo samayn karin, dowladda nalooma dhisi karo, lanoomana hagaajin karo. Waa inaan annagu dhisanaa oon hagaajinaa, si kasta aan u taagdarnaano ama aan u tabar yaraanay. Niyaddaas ayaan la nimiday hoggaanka iyo talada dalka, waana ku bilownay in dowladnimada inta la baahiyo maalin walba lasii fogeeyo oo dadka Soomaalida ah meelaha ay joogaan loo geeyo, taladooda dib loogu celiyo, la yidhaahdo adinkaa iskale talada, go'aan gaara ee sida idinla habboon ee idiin shaqaynaysa maanta gaara. Waa sidaas sida keentay maanta talada siyaasadda Soomaaliya meelo badan in looga wada hadlayo oo dadku muxuu ahaay amuurahooda hoose ayagaa ugu aqoon badan muxuu ahaay fursad loo siiyo. Dalka maanta maamulaa ka jira, dadka qaarkiis maamuladaasi iyo siday ku yimaadeen iyo siday yihiin kuma faraxsana, waxay u arkaan wixii ay yaqiineen ay hibanayaan. Laakiin annagu waxaan leenahay waa bilow wanaagsan, waa dadkii oo talada loo celiyey oo ugu yaraan amuurahooda gaarka ahayd deegaankaasay ka tashanayaan oo ay toosinayaan oo ay qurxinayaan.
Mudan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiirka Warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir, Guddoomiyaha Gobolka Jenaraal Maxamed Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, madaxda kale, marti sharafka, haweenka iyo dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo bahda saxaafadda oo runtii iyaguna qeyb weyn ka ah. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan jeclahay halkan inaan si rasmiya tacsiya uga diro dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shaafiyo. Arrimahaas amniga ee runtii ka dhacay maanta Naasaha Hablood waxay mar walba bayna xasuusinaysaa sida loogu baahan yahay inay dowladda iyo shacbigu wada shaqeeyaan si amniga loo xoojiyo. Amniguna maaha wax cid ay leedahay, innagaa leh, innagaa laynaga rabaa inaan ka shaqeyno, innagaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaynu wax ka qabanno. Markaa runtii nimankaa usoo tafaxaytay inay baabiyaan dadka shacabka ah oo ay ka dhigteen halbeeg, waxaan rabnaa inaynu inagoo isku duuban Ilaahay iidankii aynu ka adkaano oo aynu ka joojinno inaanay dadkeenna, dhallinyaradeenna, dad odayaasheenna, dumarkeenna, Midnaba inaanay waxba yeelin Ilaahay idankii, taasaynu ku wada shaqeynayna haddii Alla idmo. Marka intaa laga yimaado, sida loogu sheegay, caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen ku suntan taariikhda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa habeen ku suntan. Waxay ugu suntan tahay waa habeenkii ugu horreeyey, sida la sheegay, ee calan Soomaaliyeed oo xora la taago. Maxaynu ka baran karaynaa? Waxaynu ka baran karaynaa waxyaalo fara badan. Heestii ugu dambeysay imka la qaadaya, horaa loo soconaya. Horta horaa loo soconaya, inaynu hore u soconno, Soomaali hore u socota ayaa la doonaya. Laba, waxaa la doonayaa waxaan inaynu ku leenahay dalkan iyo dadku inay iyagu dadku ay leeyihiin dalkan. Waa inaan fahamna inaanay cid kale lahayn. Dalkan Soomaalaa leh, Soomaali baa ka talinaysa, Soomaalaana keenaysa midnimadeeda iyo adkeynteeda. Waa taa waytan ka hadlayna. Cidi ma laha, ajnabi ma laha, dad kale ma laha, innakaa leh. Taa horta aan fahamno. Yaa leh? Yaa leh dalkan? Soomaalaa leh. Taa horta aan fahamno. Taladeeda yaa leh? Soomaali baa leh. Soomaalaa taladeeda leh. Hadday hore u soconayso iyo hadday dumayso, yaa leh? Innakaa laynaga raba, Soomaalaa laga raba. Markaa taaynu doonaynan ka baranay waa maxay? Xorriyadda saynu u keennay inaynu nabadda keenno, dowladda adkayno, oynu hore u socnaa la rabaa. Taa weeye taynu doonayna. Xukuumaddan intii ay joogtay 4tii sane ugu dambeysay wax badan baa la qabtay. Lama arko, lama arko, lama qiro. Maanta waxaan doonaynaa laga bilaabo maanta inaad qirtaan wixii laydin qabtay. Waar halkanaynu ku jiraa, hoolkan imankaaynu ku jiraa, ma jiray 4 sano ka hor? Waa maya. Ma jirta nabadda halkan ka jirtaa, waddanka magaalada ka jirtaa ma jirtay? Maya weeyaan. Maxaa yaa keenay? Iskama iman, waxba iskama yimaadaan. Yaa keenay? Waxaa keentay dowladdaa keentay, waxaa keenay dadaalkii baa keenay. Marka waxaa la rabaa, waxaynu ka baranaynaa xorriyadda qaadashadeeda waa maxay? Inaynu dowlad u baahannahay, una baahannahay inaynu hore ugu soconno si aynu caalamka uga mid noqonno. Waa taa weeye tanu doonayna. Soomaaliya, diyaar mautiin inay caalamka ka mid noqotaan? Taasaynu isku ognahay, taasaanan doonayna inaan ka wada shaqeyno. Halkaasaanay noo taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Carte Qaalib oo isagu uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo maanta xalay ka hadlay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo markaasi lagu xuseeyey maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska. Haddaba munaasabad taa lamida oo aada u ballaaran waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silanyo oo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo qeybo kale. Waryaheena Faysal Fifa ayaa ka qayb galay, warbixintaana nooga soo diray.
Waxayna cabbaare cawaysinkii xalay markii munaasabad dabaaldegeedu ku qotomay xuska sanad gurada 56aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihi Ingiriiska sannadii 1960kii 26kii Juun lagu qabtay barxadda weyn ee hore xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday waxaa habeenkii xalay aha ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a hogaanka asxaabta siyaasadda dalka, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee dalka, wasiiro, mujaahidiin, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro dhammaantood ay ka muuqato shucuur gaara oo ay ku xusayaan xuska sanad guuradan. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan oo ku tacalluqa taariikhda ay leedahay maalintani goobtaasi ka jeediyey barasaabkii magaalada Hargeysa ee calanka kala wareegay dowladda Britain sanadii 1960kii 26kii Juun. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xogeyihiisii xilligaasi.
Waxaan ahaa nin xoog ah oo maalintii dowladnimada ugu horreysay ee la qaatay mas'uulka loo dhiibay. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa.
Halkaa xabsiga dhinaciisa oo iminka daaro badani oo malcaamad taariikh lihina ay ku jirtay, waxaa safnaa saddex qaybood oo Ingiriiskiiya oo salaanta bixinayay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cismaanna Karal iyo Mrs Karal yuu barbar taagnaa. Saasaanu annana xagga dambe u taagnaynoo sacabka tumaynay oo aanu heesaynay oo barwaaqadaa maanta aanu ku heesaynay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna goobta ka jeediyey khudbad taariikhiya, taasi oo ku tacalluqaysay maraaxilkii loo soo maray la wareegitaanka calankan iyo sidoo kale taariikhdii ka dambeysay ee Somaliland wajahday, isagoona si gaara fariin ugu diray beelaha deerwadaagta diriirta ku dhex marayso deegaanka Dharkengeeyo ee bariga gobolka Sool.
Mudanayaal iyo marwooyin, hore waxaan hambaliyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba munaasabadda sanad guuradii 56aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii. Dowladda Ingiriisku waxay soo caga dhigatay cariga Somaliland 1887-dii, iyada oo aan xoog ku qabsan, balse ku timid heshiis ay la galeen beeldeejayaashii iyo birmageedyadii hormuudka u ahayd bulshada Somaliland ee xilliga ah. Somaliland may ahayn dal toos loo gumaystay sida dalalka Afrika badankooda, hase yeeshee waxay ahayd maxmiyad ay ilaaliso ama ay maamusho ciiddeeda boqortooyadii aan ciidankii aan cadceeddu ka dhici jirin, calankeeda cadceeddu ka dhici jirin. In ka badan qarni barhkii ayaa laga joogaa maalintii Somaliland la soo noqotay jamhuuriyadda madax bannaan ay noqotay oo dowlad iyo dal iyo aqoonsi la aqoonsan yahay. Halka qadhaadh iyo hayaan dheer oo loo soo galay xaqiijinta himiladii gobonnimo doonka, waxay Somaliland nasiib u yeelatay inay ku guulaysato qarnimo buuxda, isla markaana noqoto dalkii 15aad ee qaaradda Afrika qaadatay madax bannaanideeda, taasoo caddaynaysa inaynu ka hana qaaday horeyna ka hana qaad horeynay badiba waddamada Jabuuti bariga bartamaha Afrika sida Kenya, Uganda, Tanzania, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Rwanda, Burundi, Central African Republic, Mozambique, Zambia iyo Malawi. Diran baaq nabadeed. Nabaddu waa asaaska nolosha aadamaha, waana waxa aynu ummad ahaan ku soo cawo iyo caanamaalay. Sidaa darteed, aniga oo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhintu ku dhex martay dagaalada Dharkayngeeye iyo Dhumay. In martida sharafta leh ee kala duwan ee mudanayaasha iyo marwooyin kale aan ugu mahad celiyo kasoo qaybgalka munaasabadda qiimaha badan. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa wakiilada dowladda Jabuuti iyo Turkiga ee u fadhiya dalka Somaliland.
Markii daqiiqado kooban ay ka harsanaadeen xilligii loo aastayey in calanka madaxweynuhu saaro birta oo ku aasaysayd 12-ka habeenimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa, jawiga guud ee xarunta qasriga madaxtooyadu mar keliya waa uu isbedelay. Dabaaldeg, fantasiye, damaashaad iyo dhoolatus ayaa ka bilaabmay. Saacabka, sawaxanka, calaalaska iyo mushxaradda haweenkuna waxay ahayd mid mar keliya goobtan saldhigu noqotay. Ciidamada baamboyda ee Somaliland ayaa bilaabay muusiga calanka.
Cutubyo ka tirsan ciidamada qarankuna waxay ahaayeen kuwo guddoonsiinaya madaxweynaha salaan sharaf. Qaadashada salaanta kasokow, daqiiqado kooban madaxweynuhu waxa uu saaray calanka, iyadoo rashka midabadiisa kala duwanna ay noqdeen kuwo dhawaqoodu hadheeyo isla goobtan. Shacbi weynaha reer Somaliland ayaa sanad kasta 26-ka Juun dabaaldeg fantasiya iyo dhoolatus u sameeya, iyagoona ku weyneynaya xuska ay maalintan leedahay oo ku aasaysay markii gobolada waqooyi ee Somaliland Protectorate xorriyadoodii ka qaateen guumaystii Ingiriiska, oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Faysal Fifa aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uu nooga soo diray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxaa inoo soo socda wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Baydhabo oo ku saabsan guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa si wada jira waxa ay u fureen tababar aqoon kororsi ah oo ay markaasi u fureen ardayda ka baxday dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo. Warbixintaasi Aadagees ayaa noo haya, waa noo soo socotaa. Hase ahaatee, kadib markii uu shirka madasha wadatashiga uu kusoo dhammaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isla markaana waxyaabo badan laga soo saaray, ayaa waxaa jiray maamullo kala duwan oo kasoo horjeestay arrimaha markaasi halkaasi looga dhawaaqay iyo weliba qaabka la doonayo in xildhibaanada loo soo xulo halka maamul goboleedyada ay tegayaan, maadaama maamul goboleed walba uu caasimad leeyahay in caasimadiisa la geeyo. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka soo baxay xarunta gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana war-saxaafadeedkaasi ee soo bandhigaya afhayeenka guud ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, wariyaha telefishinka Somali Cable u jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintan noo soo diray.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu horeyn lagu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa bulshada kasoo jeeda gobolada dhexe ugu baaqay in Dhuusamareeb ay imaadaan si ay u doortaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya u mataliya gobolada dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Central State ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka Central State, ayaa bahda warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha, warqada sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 062/2016, taariikhduna ay tahay 26-da bisha lixaad 2016. Ku socoto Dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socota taliska guud ee AMISOM, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya AU, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USA Soomaaliya. Ujeedo: war-saxaafadeed Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe. Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe ee Soomaaliya markii ay ogaatay qaabka ay u socoto madasha wadatashiga, markii ay ogaadeen amni darada kusoo kordhaysa dalka Soomaaliya, markii ay ogaadeen qaabka ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay ula dhaqato bulshada gobolada dhexe oo ay bilowday inay isku dirto iskuna bedesho odayaashii dhaqanka gobolada dhexe sidii uu uga hirgeli lahaa corruption ay doonayaan, markii ay ogaatay hagardaamooyinka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka wado, horeyna ay uga geysteen maamulkii Al-Sunna Wal-Jamaaca, ayaga oo ahaa kuwii wax ka dhisay dowladdii federaalka Soomaaliya, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu cambaareynayaa falalka argixisada ay ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan hoteelada ku yaala Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan eheladii iyo dadkii ku geeriyooday, islamarkaana waxay usoo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan sidii ay amnigooda u sugan lahaayeen, maadaama ay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay amniga sugto. 2. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dhaliilayaa qaabka madasha wadatashiga 2016 ay ugu tagrifalayaan Siyaasiyiinta danaha gaarka ahi leh, ayaga oo meeshana ka saaraya doorkii ay ku lahaayeen madasha wadatashiga qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka intaba. 3, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu digniin ka bixinayaa in caasimadda gobolada dhexe oo ka mid ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya dana kooxeed dartood looga wareejiyo doorashada 2016. Ciddii isku daydana waxa ay kala kulmaysaa cawaaqib xumo. 4, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu ugu baaqayaa bulshada gobolada dhexe sida culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada inay si deg deg ahay ay isugu yimaadaan caasimadda gobolada dhexe si ay uga tashadaan aayahooda ku aadan doorashada 2016, maadaama ay hurinayso abaabulayso dowladda federaalka isku horkeenyo bulshada gobolada dhexe. 5, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu baaqayaa beesha caalamka in aysan taageero iyo dhaqaalaba ku bixin meel aanan ahayn caasimadda gobolada dhexe in lagu qabto doorashada 2016. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in xildhibaanada dowladda Soomaaliya u mataliya gobolada dhexe laga dhur sugo halka ay ku dambeyn doonaan. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelka Naasa Hablood 1, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu geystay. Xubnaha ugu muhiimsan ee lagu soo waramayo, iyadoo dadka dhan ay wada muhiim yihiin, intii ku dhimatana naxariistii janno Allaha siiyo, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo markaasi weliba 10kii ugu dambeeyey lagu jiray, dadkii qaraxa ku dhintay insha Allahu tacaala. Burci oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hore u ahaan jiray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qeyb weyna ka soo qaatay intii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisnayd qeybta arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa xubnihii naftooda ku waayey ama ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay, iyo weliba dad kale oo fara badan oo meeshaasi ku dhintay. Al-Shabaab ayaa sheegatay. Haddaba waxaa maanta tegey goobtaasi oo hadal ka jeediyey afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana kan.
Waxaan joognaa, waan taagannahay goobtii argagixisadu ay ka geysteen dhibaatada. Waxay ahayd xalay, shalay casarkii ayay ahayd xilligii ay galeen meesha ay qaraxa ka geysteen. Waad aragtaan baktigooda meesha uu daadsan yahay. Ilaa khasaaraha hadda uu sii kordhayey xalay ilaa 4 saac xilliga lasoo afjaray. Intan annaga markaas ogeyn waxay ahayd 11. Isla xalay waxaa laga soo saaray burburkan ilaa saddex qof oo kalaa laga soo saaray. Tirada waxay ka dhigaysaa 14. Saaka waxaa la ii sheegay sidoo kaleeto in dad kale laga helay. Tirada ilaa haatan inta hadda aan ognahay waxay gaaraysaa ilaa 16 qof. Burburka khasaaraha ee soo gaaray hantidana waad aragtaan, ilaa iyo 20 baabuur waaye burburka waxyaaba uu soo gaaray iyo wixii kaag dhawaa oo dhan oo burburay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo inay sidan oo kaleeto waxaan ku dhahay ayaguna baktigooda uu bannaanka u daadsanaan doono. Ummadda Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeed ma aqbalaayo mana aqbali doono inuu waxaan ku dhahay inuu argagixisada inay cabsi geliyaan. Argagixisadu dhibaato ayay ku hayaan. Waa aragtaan hadda saddexdii meesha soo gashay meydadkoodii, baktigoodii meesha u yaallo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in ay yaraadaan dhibaatooyinka noocaan oo kaleeta. Waxaa lagu jiray 10kii dambe ee Ramadaan, qof cibaadaysanaya waad garan kartaa, waa shuhadaa dadka meesha ku dhintay. Sidoo kale tacsi waxaan u dirayaa dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay intuba. Waxaan leeyahay kuwii ku dhintay shuhada ayaa tiidiin, waxaan u rajaynaynaa janno inuu Ilaahay geliyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin soo boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo. Dadkii ku waxyeeloobay dhammaantood, ehelada dadkii ku waxyeeloobayna waxaan leenahay waxay ka wada dhinteen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tacsi baan u diraynaa eheladii ay ka geeriyoodeen. Kuwanna waxaan leenahay Ilaahay ha soo xanuuniyo, meydkoodii iyo baktigooda meesha uu daadsan yahay. Qof mu'min ah oo waqti Ramadaan oo 10kii dambe la joogo waad garan kartaa oo cibaadaysanayo.
In dhibaato loo geysto dowladdu marnaba raalli kama aha, umana dulqaadan doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaraxa markii horeeto baabuur simidaamina ayaa ku dhacay, aad ay isaga caabiyeen. Waxaan ku dhahay ilaaladii hoteelka aad isaga caabiyeen, way u diideen inay soo galaan saacadihii hore oo dhan ilaa inta dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay ka baxayeen intoodii badnaa. Qaybtii dambena markii wakhtigu sii mugdiyoobay, intay ku mashquulsanaayeen dadka bixintoodii ayay galeen saddexdana arkaysaan. Kadibna waxaa yimaadeen ciidamada ammaanka ayaa yimid, ciidamadii ayaa waxaan ku dhahayay ayaa saddexdoodina soo afjaray xalay markay ahayd afartii 10kii habeennimo markii xalay ahayd.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo Puntland sida aada la socotaanba waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay mas'uul hore oo xil uga hayay dhinaca iyo gobolka Bari, waa Cabdisalaan Galan, oo isagu ciidamo badan aruursaday, islamarkaana deegaanka Carmo dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka socda Puntland iyo isaga. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa loo qiyaastay inay tahay arrin qabiil oo markaasi beelo kamida beelaha dega gobolada Bari ay doonayaan ku qanacsaneen habka ay wax u socdaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay Cabdisalaan Galan mar uu warbaahinta gudaha la hadlay in ujeedadiisu ay tahay sidii uu usoo dhisi u sameyn lahaa ama u taageeri lahaa Puntland tii hore usoo celin lahaa, halka madaxweyne Gaas iyo isagana khilaafkaas uu dhex maray. Haddaba odayaal culimo udiin ayaa waxa ay markaasi qaateen go-aan ah sidii ay iskood ugu dhaqaaqi lahaayeen badbaadinta dhiig ku daataa dhinacyadaasi kala duwan, waxaana shir ay ku yeesheen Puntland oo looga hadlayo xalinta labada dhinac. Haddaba wariyaheena Xasan ayaa warbixinta nooga soo diray Puntland oo ku saabsan qaabka odayaasha culimaa udiinku ay isugu taxallujiyeen heshiis ay dhex dhigaan labada dhinac, waana tan.
Heshiiskan oo ay wada gaareen labada dhinac, waa Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii uu hogaaminaya Cabdisamed Maxamed Cali Galan, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, ayaa ka koobnaa afar qodob oo kale ahaa in ciidamada la kala qaado, in bacdal ciida la isugu yimaado shir looga xaajoonayo arrintaasi oo ay shir guddoominayaan culimaa udiinka 13-ka bisha toddobaad 2016, in saxaafadda aan laysku marin wax hanjabaad ah ama hadallo, iyo qodobka ugu dambeeya in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Haddaba wadahadalladan oo socday muddo ku siman 2 cisho oo ay garwadeen ka ahaayeen nabadoonno iyo culimaa udiin oo uu ka mid ahaa Sheekh Daahir oo Cabdi, nabadoon Cabdiqaadir Xarago, nabadoonna Shuxle Yaasiin Ismaaciil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta duleedka degmada Carmo oo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, u jirta 100 kilomitir. Haddaba nabadoonadii iyo culimaa udiinkii heshiiskaasi ka maridheliyay ayaa saxaafadda uga warbixiyey guushii ay ka gaareen hawshaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ay ka mareen iyo weliba qaabkii ay u wajaheen. Waxaana nabadoonnada iyo culimaa udiinka hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinkan ciidankan hadda halkan isugu yimi, sida hadda isimadu sheegeen ama ummaddu sheegtay, ciidan Cali Saleebaan buu ahaa. Hoggaanka ciddii doontaa ha waddo, waxaana keentay oo aanu caddaynaynaa wax tabasho u taal ama ka dhacday Puntland oo ay qabaan beelaha Cali Saleebaan. Intaa waa xaqiijinaynaa. Waxaa la yidhi caaqil hortiisa oo caanaha lagu barxaa. Waxaanu u sheegaynaa si hadhowdii ay u ogaato iyaga oo og lama sheegin iyo waa la sheegay. Haddee waxa laba hadal oo kala duwan weeye. Culimmadu iyadoo og, cuqayshu iyadoo og, maanta waxa dalka ka dhacay iyagoo og, annagoo aan tafsiir ahayn ee hadalka duuduubkiisa iyo wanaaggiisa u daynaynaa, waxaanu caddaynaynaa inay jirto tabasho Puntland iyo Cali Saleebaan. Halkaa arrintan markaan ka sheegno, waxaanu u daynaynaa wixii wax yaqaan oo yimi baa wax ka qabanaya. Waxaanuna leenahay insha Allahu madaxda Puntlandna waan rajaynaynaa inay qaataaniin, oo maadaama waxa laysku dhulka yaallo maamulka ah uu yahay wax la wadaago uu yahay, inuu qof walba qaybta uu leeyahay taladiisa oo laga siiyo. Haddaan la idhahdo anigu talin maayo, hebel baa talinaya, ma socon karno. Arrintan waxaan leenahay, waxaan u sheegaynaa ummadda meesha joogta, ciidankaana Cali Saleebaan baa lahaa, taladiisana Cali Saleebaan baa lahaa, hawshiisana Cali Saleebaan baa leh. Waa u jeedeen, maanta amar baynu ku celinnay, amarkiibuu ku joogayaa, wanaaggii aad keenteen buu ku joogayaa, kii aad keenteen baanu ku sugaynaa. Annagaa baaqayno dowladda iyo maaragta iyagoo qaybinana la joogtana waxaan leenahay insha Allah waa saxmayaan, dowladduna ha dadaasho. Madaxweyne waa maqlayaa bay la tahay.
Hadalkayga cuqayshuna waa maqlaysaa, hadba sidii xarafkaa loo dhigu u soconayaa. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Aad iyo aad baanu u faraxsannahay haddii aan 100% ku najaxnay arrintaas. Ciidanka maaragtay beesha Cali Saleymaan iyo ciidankii dowladda, ciidan beeleedka iyo ciidankii dowladda, waxaanu ku najaxnay akhiiran in labadii maaragtay ciidanka beeleedkiina aanu galabta sagootino oon rarno oo meesha la yidhaha Kala Baydh aanu maaragtay sagootiga ku dhaafinno, kii dowladdana aan dib u rarno, wixii ka dhimanna maaragtay aan dhammaystirno. Annagu haddaan nahay culummada, waxaanu nimid subaxii Jimcihii iyaanu halkan Carmo nimid. Laga soo bilaabo Jimcihii iyo habeennimadii Sabtidii iyo maxaan idhahdaa maanta oo Sabtiya, intaaba waa shaqaynaynay. Dowladda iyo beesha labadaba maaragtay dhexdhexaad baan ka ahayn. Ilaahina waa nagu najixiyey. Kalsooni aanu ka haysanay dhinaca dowladda Puntland iyo kalsooni aan ka haysanay beesha Cali Saleymaan. Marka culummadu saas shaqadaasay soo qabteen, shaqo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Shaqada annaga kelidaya maanaan ahayn. Ammaanta kulli Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Ilahay in lagu mahadiyo weeye.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa ka warbixiyay qaabkii maleeshiyaadkan ay ku yimaadeen deegaanka iyo waxa ay ka og tahay Puntland iyo beelaha degan gobolka Bari, isagoona intaasi ku daray hadalkiisa in arrintan aysan ahayn mid ku cusub deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Marka horeeto waxaan rabaa wax yar inaan dib u jalleeco taariikhda ciidamadan iyo arrintan. Bisha 21-keedii ayay waxay ka soo galeen Puntland Kalabayr. Ciidankana waa lagu ogaa meesha. Sidaa ula socotaan, beeldaajaha iyo dowladda intuba iyo isimada qaarkood arrintan waa lagu jiray. Mana ahayn markii ugu horreysay oo maaragtay ciidamadan ay surprise ku noqdeen inay meesha joogeen. Dowladduna waa ogeyd, beesha ay ka soo jeedaan waa ogeyd. Waan waan baa ka socotay. Hogaamiyaha guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ayaa hormuud u ahaa. Political differencega ama kala duwanaanshaha dowladda iyo khilaafka waxaa aada la isugu dayay, beesha isugu dayday iyo dowladduba, in arrintaas khilaafku waa dhacaa, laakiin inuu noqon mucaaradadu mid wax lagu burburinayo ee ay noqoto mid wax lagu dhisayo. Run ahaantii dadaal badan baa beesha iyo isimaduba ka qayb ka galeen si arrintaa loo soo afjaro.
23-kii bishan aanu ku guda jirno ayay ahayd markii dagaal uu ku dhex maray ciidamada Puntland oo dhinac ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka uu hogaaminayo Cabdisamed Maxamed Cali Galan oo ku sugan duleedka degmada Carmo ee gobolka Bari. Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha gobol degmada Baydhabo labaduba ay qabteen aqoon isweydaarsi ay markaasi u qabteen ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo.
Midowda ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka daahfureen tababar lagu dhisayo aqoonta ardayda kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qaybgalay daahfurka tababarkan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu qabanayaa tababarka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay mas-uuliyiinta midowda ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu sarsareysa, waxa ayna sheegeen muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Galbeed soonqobada jari ardayda ku qalin jibiyay dugsiyada sare oo lan diyaariyo mayleeraay lagula taliya kulliido iyo mayleeraay qaabkii iyo micnaha mayleeraay levelkii hadduu gudban emailyo hajin jeedan kisto information in lagu siiyo micnaha mayleeraay hadda waa secondary ku baxeen takhasuusaad hadda lan gudubaayo. Marka takhasuusaadkaas lan walba kulliyadiisu doorada lahay waxyaabaha oo hobishay iyo sanka fududo jaamacadda lan weli lanka meelas madbumseen walba maku warab waayo procesyada la maro naftisha in lagu walbadan lagu fahansiiyo. Marka waa kelimadeyn kelimad furitaan ay leeyahay.
Maylena mayleray naqadaxaani oo fursadan ku faa'iidaysidii oo aan faa'iidalsho dad.
Sida biyaasa oo aan qabadaayaan dhalinyarada ama ardayda walaalnyasho hoos midow hadafkiinus ay inay koran qaada isku xirka, inay koran qaada walbarashada, isku xirka ardayda, ahdaafta guud oo is ay koorsadan sida inta badan may socon doonto ilaa yara 3 toddobaad oo lanka targalay inay socoto macal xafladii, macal imtixaanadii. Koorsa sanadkan midowga meel badan gobadahay oo kumid gobolka Baay waa markii saddexaadu. May kale sanadku la kordhiyay gobolka Shabeellada Hoose oo ka dhigi doonta oo waan geeka ka bilaaway Daafeed, iyo gobolka Bakool ayaana ta bacdu Ramadaan iyo wafdija bahadoon hob ilaa yar ayaana koorsan oo kale ku dhigi doonta.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadalle iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda oo ugu horeeya gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ahna gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, Maxamed Cali Kalaay, gudoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ayagoona dhammaantood ku dheeraaday in tababarka maanta loo furayo ardayda ka qalinjibisay dugsiyada sare ay wax badan ka faa'idi doonaan, islamar ahaantana loo baahan yahay in aqoontooda ay kobciyaan.
Is egmide aragay in ahmiyad iyo laata muhiimad bulshadu degan goboladu dhabna ata inay ahmiyad weyn laata may walay aqoon laan iftiin laan walay aqoon ba ka salaysan alalankii oo may leedahay aqoonta si taabageliyo horan dareersiyowna bulshadaas qiimo weyn aan ka fadhiyay. Marka ciidanka mahadsanyiin weliba way dheeraa sinadeeda way aragnay fikirka in wala bilaabo iidan fudiye lankastaba fikir way gabay in wala bilaabo, laakiin joogtaynta meel kuma ogo. Sustainability huwa meel kuma ogonta markuun result la sugo male miro dhilsha wayba adkaaday, iidan adkaaday. Marka sustainability-gaasiti oo opportunity iyo sheeneen la qiibsadayaan walaalada kale bandhigayaan meel la wali oo ka saabsan hortiyo jar meel la raay horta jara warwarsay reedka jarase walan sheeg yo hatway soo biyaa reedka jara iyo walan sheegahay siin saasoo kale la sii kufaday geekni iyo warwarsatan baran dadka siin ku dambooye wala sheegnaa.
Saddexduna qobadaana fadhiga iyo hadhawaayo kalena maayo jaamacadaha kalena siin ku higni yoona siin kooyi doonaan, siin la hadal doonaan. Marka dooqa adig ka hiranya, laakiin may ka dadaalasana inta duruustu socoto maqonaashi iyo gogoysmi iyo link fikirna dadka oo koorsada dhammaysadaw sidunuu horaanba ma la qaadni deeq waxbarasho iyo jaamacadahan ogoliyin haanay walaag haanka bunda sarreeyo oo ada A B C iyo wala kabiyey ada C iyo D ada shanta adina ma sugaasa ununa makeen ogolaadan.
Ma ahan markii ugu horreeyday midowda ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya tababar noocan ay siiyaan ardayda kasoo dhammaysata dugsiyada sare magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse midowgan ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku midaysan yihiin ayaa waxa ay bilaabeen inay sidoo kale kobciyaan aqoonta ardayda wax ka barata gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay sida Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani waxaa suurto gelisay ama kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa shirkad casri oo caalami ah oo dukaan weyn ku leh xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan aad ka helaysid alaab qiimo leh, alaab taya leh. Waa dukaan aan qiimo aadan ku eryeynin markaasi aad kala kulmi doonto. Waxaana aad ka helaysaa alaabta jiifka, alaabta xafiisyada qaybaheeda kala duwan. Waxa ay bisha Juun idinkugu tala galeen inay joodarayaal lacag la-aana idin siinayaan haddii aad iibsato alaabta jiifka. Waxaa kuu jooga ama kugu soo dhaweynaya gacmo furan shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta. Qiimo aan ku eryeynin oo macquula ayaad kala kulmi doontaa. Haddaba haddii aad awoodid, waxaad tagtaa dukaanka Nilis Furniture Design ay ku leedahay xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii aadan awoodin ee aad doonaysid in gurigaaga laguu keeno, fadlan taleefonka qabo, kadibna wac shaqaalaha loogu talagalay soo dhoweynta dadka macaamiisha ah. Haddaba ciwaanka aad ka wici karto waxaad ka dheehan kartaa shaashadda telefishinka Somali Cable.
Samarkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa. Rulo mattress kala dhahaayo, haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa naga intaa. Waa farsamadii hagar la-aaneed ee Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha?